Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay u adeegsatay booliiska Maleysiya baajinta munaasabad uu ku qaban lahaa magaala madaxda dalkaasi. Hadal ka soo yaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waan idiin soo gudbin doonaa xilli uu ku sugan yahay Maleysiya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo badbaadiyey sarkaal sanado badan u xirnaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Waa kuma sarkaalkaasi? Halkees ayuu ka dhacay howlgalka? Warka ayaad ku daawo doontaan. Ahlu Sunna Waljamaaca oo kusoo biirtay tartanka ku aadan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xilli magaalada Dhuusamareeb laga dareemaya mashquulka ku aadan doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe aad inaahdo si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii intaasi ka faahfaahsan. Warqad ka soo baxday booliiska Maleysiya, gaar ahaan magaala madaxda dalkaas ee Kuala Lumpur, ayaa lagu sheegay in aysan dalkaasi ka dhici karin munaasabad soo dhoweyn lagu sameynayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Amarka ka soo baxay booliiska dalkaas ayaa sida la sheegay yimid kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya Maleysiya uu taliska booliiska ka dalbaday in la joojiyo munaasabad la doonayay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu uga qayb galo magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya, sababo la xiriirta hadallo kicin ah oo uu siyaasigu damacsanaa inuu ka jeediyo munaasabadaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhankiisa oo waraaqdaasi ka hadlay maruu hadal ku soo qoray bartiisa Facebooka, waxa uu sheegay in waraaq ay soo gaarsiiyeen booliiska magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya, waraaqdaasi oo ku qorneyd in laga joojiyo ka qaybgalka munaasabadaas. Waxaana waraaqda ku qorneyd, sida uu sheegay siyaasigu, inuu ku eedeysan yahay arrimo diini ah oo gafdiimeed ah, sidoo kalena wadamada Islaamka uusan hadalla ka jeedin karin, siday usoo gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya Maleysiya, baaritaanna uu ku socdo siyaasigaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku tilmaamay arrintaasi, waa sida uu hadalka u dhigay, mid xadgudub ah oo dowladda Soomaaliya sharafkiisa ay ku ciyaarayso. Dhinaca kale, xubno ka tirsan dhallinyaradii ku jiray qabanqaabada xafladda soo dhaweynta ee siyaasigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xafladdu ay ugu qabsoontay sidii ay ugu talagaleen, balse ay arkeen warqad ka timid booliiska, walow aysan xaqiijin karin sax ahaanshaha waraaqdaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hore kaga mamnuucday in kulamo uu ku qabsado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana haatan ay dowladdu siyaasigu ugu daba tagtay dhanka dibadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka murugsan culeyska siyaasadeed ee soo food saaray ee kaga yimid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlay waxa ay ku tilmaameen qaarkood inay dowladda Soomaaliya ku saxan tahay, islamarkaana taasi ay muujinayso in dowladnimada ay soo noolaatay, maadaama dowladdu ay awood u yeelanayso in siyaasiga ama shakhsiga ee doonto inay tallaabo ka qaado dunida meel walba uu ka joogo ay dowladda kula xisaabtami karto, iyadoo u maraysa dowladaha kale ee saaxiibada la ah. Halka qaar ka mid ah siyaasiyiintana ay sheegeen intaasi ay tahay mid aan wanaagsaneen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqmayso wax ka baxsan xuriyatul qoolka iyo dastuurka dalka u yaal. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo badbaadiyey sarkaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Ninka ay soo bandhigeen ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku soo qaban howlgal, balse uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Sarkaalkaas ka soo goostay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa, sida ay sheegeen ciidamada dowladda, Maxamed Axmed Maadey, kaas oo sida laga soo xigtay Al-Shabaab ku biiray sanadka markuu ahaa 2012-kii. Maxamed Axmed Maadey oo warbaahinta kula hadlay Baraawe ayaa sheegay in markii uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya uu dareemay isbeddel ka duwan kii hore. Xilli uu ka sheekeynayay dhibaatooyinka Al-Shabaab ayuu sheegay inuusan ku qanacsaneen qaabkay u dhaqmayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu qaatay go'aan ah inuu ka goosto Al-Shabaab, balse waxa uu xusay inay ku adkaatay sidii uu kaga goosan lahaa Shabaab.
Ilaama ciidanka iyo saraakiisha dowladda ee halkaasi ay u fududeeyaan isku soo dhiibidda dhankooda. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali, oo asna goobta lagu soo bandhigayay sarkaalkaas warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay in ninkan sababta ugu soo baxay Shabaab ay tahay cadaadis uu kala kulmay kadib markii ay ka shakiyeen ururka Al-Shabaab, taasina ay ku kaliftay inuu usoo goosto dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya. Horey saraakiil lowra iyo dagaalyahano fara badan ayaa Al-Shabaab kaga soo goostay. Bal haatanna hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa lasoo baxay naqshad cusub oo ay uga qayb galayaan awoodda maamulka cusub ee Galmudug ee la filayo in dhowaan la dhiso. Ahlusunna oo markii hore doonaysay inay musharax u keensato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa hadda qaadatay go-aan ka duwan midkaas, kaasoo dhibaato ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa soo bandhigatay qofkay u rabaan xilka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug oo la filayo in dhowaan doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, taas oo lama filaan ay ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida warbaahinta ay ogaatay, shakhsiga ay wadata Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdi Maxamed Fiidow oo kasoo jeeda beesha Mursade, beeshaas oo tartan adag ugu jirta helidda kursiga guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, maadaama markii horeba ay iyagu xaq u lahaayeen ama ay gacanta ugu hayeen kursigaasi. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga inta. Nabadgelyo.